Meel ma wari karno. Safartii hore waad ogtihiin, 2017 muwaafaqa baan keennay, waanjadan baan iskugu imaanay, Tolamoga baan dhisnay. Maalinta ayada intaasoo kun oo ruux baa iskugu imaatay. Inkastuu dadka qaar fikrad gaare uu qabo, Soomaalida waxay dhahdaa garti ciilkayeesha ma hodmo. Annaga dowlad baan soo dhisnay, wixii aan annaga rabnayna waan helnay, wixii walaalkii kale usoo qaadayna way heleen. Dowladda laguma faa'iidiyo, laguma faa'iidin wax liis weydiinaya male, faa'iido badanna waa laga gaaray. Wax la tabanaya oo dhimanna waa iska jirtaa oo waa adduuna, wax maalin walba wax ma buuxsami karo. Markaa walaalayaalow, waxaan rabnaa horta muwaafaqan baa wax lagu gaara. Maalinta muwaafaqadii aan soo qaadnay 60% way miro dhashay. Laazim ma ahayn maalinta ayada 100% inay saacdo. Maantana waxaan leenahay kolleyta 100% isma raacaysa, bal 85% isma raaci karnaa. Tan dambe oo la arkaa inaaban joogi doonina 100% markaa Samoodal kuma imaani karaa oo raja uu maamul kula wareego ma heli karaa. Dadkeenna badi waxay u badan yihin, waxay iska dhahayn maaragtay gafana baan rabnaa, gafana baan rabnaa. Markii aan isfiirinay gafana annaga suurtagal nooma aha. Waa midoo horta gafana tabaabushaysi badan buu u baahan yahay, si qaflada liiskaagama geli karo. Waa mid labaadoo tiradeenna iyo tayadeenna inaan kordhino weeyaan. Karanti xisaabtii aan ku jirno xisaab looga heli karo gavana ma aha. Midda kale, waxaan tira MCA aan u haysano waad ogtiin, waa afar MCA, bal sidii lagu badin lahay falkeeda in la galo weeyaan. Waxaasoo dhan dadaal iyo juhdi dheeraade in la sameeyo maahan, liiskama helaayo. Marka walaalayaalow, horta waxaan rabnaa maanta tii loo imaada waa midda muwaafaqada ka dambena odayaasha ka hadli doonaan iyo suldaanka iyo nin kasta meeshan joogo. Aniga marka waxaan idin soo gudbinayay Malindi shirki aan ku galnay waxay ahayd muwaafaqa. Muwaafaqadan baan haddana dhexdeedii la dhahay aan Cabdul ku qaadno. Haddaan si isku waafaqnay haddana maarmi karin oo laazim bay noqotay shirweyne talo Samoodal oo loo dhan yahay inaan haddana.
Marka tashadii Gaaris waa la bilaabay, guddigii Muse Ciro degdegaan dhahnay shaqada ku bilaaba, Cabduulana la jooga mar kasta. Maxaan rabnaa arrimahan meesha bel ku gaarto Samawadal oo muwaafaqa oo heshiiyey gambaridii sidii lagu kala lagu soo ridan lahaa Faafi ilaa Gaaris, magacyahooda aniga kalama sheegayay. Tan oo deputy governor iyo women rep taas naftirkeed guddigaas ayaa soo falanqaynaya oo tolkii oo la imaanaya. Keli waxaan ka codsanayaa guddigaas la doortay Samawadal, ayagaa isa soo tagay, cid kasta qof bay soo bixisay. Guddigaas waa inay dhaartaan oo ay ku dhaqanin nidaam xumo oo ciddana ugala eexanin. Samawadal haddii rabaan ciddii ugu yar ha soo qaataan, ninkii Salamaana ugu yar Samawadalka hala soo qaato. Midnimo haddaan ku soo qaadano sooma fiicno? Bas waxba yaa la kala jijeysan, midaan noqono, gambaradeena soo ridano. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa dhowr shay inaan sameeyo, saddex shay. Midka u horey horta ani waxaana nin siyaasi ma ihiye, waxaana nin oday oo odayaashaas Muse Maxamuud iyo Muse Cinro iyo Muse Dibad iyo ka mid. Waxaa annagana miiska in la soo saaro, miiskaa lagu qaybsani. Safartan waxaa weye ii hooq waan kuu hooqa, wax la dhahayo ma jiro, indhaha la xidhana in soo mar wax la dhahayo ma jiro. Weliban waxaa talin hayaan annagaa odayaasha ka mid eh. Annaga maxaa nugula deyi karaa? Lacag nugulama deyi karo, nalama siri karo. Wax siduu u jiro aanu sheegaynaa. Waxaan hadduu qaldan yaho wuu qaldan yahan leena, sax moo?
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo raggii soo qalqaaliyey kulankan asaga ah. Kolley baa magacaygu baan idiin sheegay, caanna waanahay, soo maa? Yuusuf Ciise Cabdi baa lii dhahaa, Jeexow baan ku magac dheerahay. Ijaara Senator, Senator Ijaara, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Niman yahow, sidii laidin sheegay, labadaa wiil Ilaahay khayr ha siiyo, tolkoodana way jecel yihiin. Intanaga ayuu ku dhowaanay, waxaan ognahay inay qalbigooda uu fiican yahay. Marka waxaan rabnaa sidii Cabduul loo qaaday inay maanta aan ku goosanno oo hadal dambe uu ka imaanin. Cabduul ma qaadne? Cabduul ma qaadne? Ilaahay khayr ha idin siiyo, waa mahadsantihiin.
Isku imaadka meeshan annaga cid aan u gafayno ma laha, cid aan dulmi rabnona ma laha. Danteenna ayaa isku kaana keentay. Sidaa kulligiin aad og tihiinba, ayaan hore waxaa la fadhiistay Malindi, committee ayaa la hagaajiyey. Committeedana ka horreysay oo Westgate ayaa jirtay, laakiin taas iyo middan waxay ku kala duwan yihiin, committeedii Western jirtay waxay ahaayeen karibu 40 oo niman bese. Laakiin waxaan mahad khaas aan u celinayaa dadkii fariistay oo committeeda ayade ku soo dareen dumarka Samawadal in ay matalaan. Waxaan idiin sheegayaa tableka, miiska wax lagu qaybsanayo maanta, insha Allahu, oo talada Samawadal laga dhisaayo, in dumar idiin fadhiyaan. Gabdhaha Samawadal, mii maqashiin? Inayna lagu qadi doonin, inay sidii ayaan hore wax lagu gooyana sanadkan uu ka wanaagsan doono, waayo aqalka markii la dhisaayo mindhis la'aan miyuu dhismanaa? Aqalka mindhistiisana yaa waaye? Tiirkana yaa waaye? Nimanka tiirku may noogu jiidaa sooma aqal. Markan talada ayade oo sanadkan la dhisi doono waxay noqoni doontaa mid aan ku anfacsan doono annaga qoyskan weliban ka dhashay. Hadda ka horena waa laga dhawaajiyey halkan, shalay ayaan fadhina aan soo qaadanay, taasumuuna naga yahay. Waxaan rabaa anoo soo gaabinayo, waqtiga qoraxda aaday u kulushahay. And this one goes to the politicians who are here. One, annaga we are guided by the religion, we are Muslim. And in politics, let us play clean politics. Clean politics which is free from hate speech, which is free from propaganda, and we are good to go. At the end of it all, we are brothers and sisters. We come from the same community. We live together. Markan ummadda wixii kala dili hayo waa wanasiasa.
Kuwa baina ya hii watu halaiki ambao wamekutana kwa kuidhinisha Abdul kwa kiti ya useneta ya Garissa County. Mimi kama mwakilishi wa ward wa Hulugho naunga mkono ile committee ambayo imekaa Malindi na imeidhinisha Abdul kuwa mgombea pekee katika eneo ya Samawadal na awe mwakilishi wa kipekee wa Garissa County, senator wa Garissa County. Tunaikubali na tunaikaribisha hiyo maoni na tunasema sisi tunaunga mkono na tutaenda kwa hali na mali tuhakikishe ya kwamba hiyo kiti
imechukua hiyo jukumu na wale wengine. Kwa hivyo nawaomba, kura yote ni kwa Abdul. Kura yote ni kwa Abdul. Mwenye atamwekea kura ni Abdul ni nani?
Sisi wote.
Senator Senator Abdul.
Abdul.
Ukiweka mkono juu, unawekea Mwenyezi Mungu, ujue hivyo. Kwa hivyo nashukuru kwanza kwa hiyo nafasi. Asante sana, nimeshukuru.
Samawadal waxaan rabnaa, bal wax badan baa waxyaalaha aan susuubinee, inaan mid ahaano, Cabdul uu na hoggaamiyo, committeedii uu la fadhiisto, qorshe ay suubiyaan. Intii shay oo la soo qaaday dhaardhoweyd, gambarihii siduu ka dhawaajiyey ninka, muxuu ahay, ina Mukhtaar miyuu ahaa, nin baa wuxuu dhahay, waxaan rabnaa meelaha annaga ma ogi, meelaha kale inaanan laba aanan ku tartamin oo ruux uun aan daba istaagno. Marka waxaa weeye, waxaan hadalka ku soo koobi, war Samawadal, Samawadal, War miilamlaysaan? Aniga horta Dubad Cali Camey baa lidhahaa. Waxaan u malayn dadka u waaweyn baa ku jira. Dadka waaweynna nin walbaba kaarkii gaduudnaa buu gacanta ku haystaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka inaan uga tagno wax fiican. Ilmaha annagaa joogaan, ilmahoodaa joogaan. Markii aan hadlayno, waysana waan qabaa, meeshaan u jeedana waa qiblada. Waxaan rabaa Samawadal inaan mid ahaano.
Sisi iko tayari, njia yote tutagonga, malango yote tutagonga mpaka ukuwe seneta ya maisha. Waa ninka cidda odayga Xasan Aadan wey. Waa odaygii aan ku dhaaranayno. Markaa ku ahayd, maxaan leeyahay inuu ushii Xasan Aadan oo Cabdul u malkiisiyo. Waa ushi Xasan Aadan. Xasan Aadan midnimadiisa iyo umojanimadiisa inaan wala laga qabin. Ushina Cabdullaahi.
Samawadalow mid maana, war Samawadalow mid maana. Caleenta Xaaji Xasan saare Cabdulle guddoonkayn ma noqo. Hadal kale ma imaan. Cabdulle socod gacad looma gelinin. Hataa naaga fur hadduu dhaho furay. Ma maqlaysiin? Hadalkaas oo ma dhammaanin. Ilaahowna cafi. Ilaahowna cafi. Maxamed Yuusuf dardaaran fiican uu ka tagay, ilmo fiican uu ka tagay, Rabbi Muuse iyo Haaruun uu ka tagay. Ilaahay noo barbaari. Ilaahu boqol noo gaarsiiye. Ilaahu muwaafa.
Anigu waan ku faraxsanahay. Maxaa dhe, arrintan mar baan ka dhawaajiye, maantana goobjoog inaan u ahay, inaan mid ka dhaxno oon Cabduul sidaan u wadi lahayn. Cabduul kalix ma ahee, wixii isdaba haysto inaan ka rareebno oo maaragtay wixii countiga, wixii qaalin culus aan qaadanaa. Yaanan ku soo aruursani wax berri haddana annaka dhib noo keeni, mise waxa dhow haddana aan dhahayno safarta kalaan ka tashanayna. Safar kaloo soo socoto ma jirto, hadduu waaga barye. Haddana aan taladaas wada qaadanno, aan jidkaa wada marno. Cabduulna waa saan u qaadne, insha Allahu khayr bayna noo noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka wax alla wixii meeshan maanta noogula keenay waan qaadne, sida ay toona u qaadne, na tutapanga kuenda safari pamoja insha Allahu tacaala. Sawa sawa. Midda labaad.
Waxaan rabaa Cabdi inaad aragtiin maanta. Aniga asa keliya deputy governor ka ee Garissa County. Cabdi waa nin walaalkay ah. Masalaani ward aan iskala imaanay. Asaga Gumareeyu ka imaaday, anigana Haraan ka imaaday, hal ward aan ka wada imaanay. Ma hataa the whole constituency ma ahayn. Kuraas kursiga deputy governorga anigaa kaga horreeyey, asaa hayay. Marka annaga hal baan nahay. Ma iyo doosgarow leeyahay moogta. Saad noo soo dhaweyseen, si Cabdul loo qaaday. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
8, insha Allah, August 2022. Marka, you have my support, Abdul, and we are proud. Kenyada hoose markaan joogno, Cawdaq waxay dhahaan Ducaale ka imaanay, Cowlaan waxay dhahaan Faarax Macalin, anagu waxaan sheeganaa Nuurdiin iyo Cabdul the Westgate hero. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Masalaani, waan idin jeclahay.